Waxay ii sheegtay saaka akoonkayga in report laga diray, la yidhi waa argagixiso. Xataa gabdhaha qaaqaawan marka laga jabsado way ooyaan, idinkuna waad buunbuunisaa, waad soo dhigataan. Kuwa caanka waa isgarab istaagaan, hebel ayaa laga jabsaday, hebel baa laga jabsaday dadku, laakiin akoonkayga cid ka hadashay maba jirto, way yar tahayba waana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiina waa idin salaam. Waa walaalkiina Axmed. Halkaad naga dheehanaysaan waa bartiina, barteena, barta aan mar walba ku kulanna, Ismadiid Entertainment. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saarto si aan u gaarno 20,000 subscribers. Mahadsanidin. Intaas kadib, maxaa maanta idinku soo targalay? Daaci Mukhtaar oo ugu dambeyn kashifay xogta sirta ah iyo cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dhicitaanka TikTokiisa. Yaa dhacay? Yaase ka dambeeyey? Bal muuqaalkan nala daawada idinka horealaya.
Ayaa markool iisoo wada fuulay, way la soo xidhiidheen, si fiican bay la hadleen. Waxay ii sheegtay saaka akoonkayga in report laga diray, la yidhi waa argagixiso, waa argagixiso. Naquulu lahum jamiican, waxaanu leenahay iyagana, waxaanu ku leenahay kuwa reportka iga diray ee yiri waa argagixiso ku yiri gaalada aaladda TikToka iska leh, waxaa diintu kuma joogsatee way ku darartaa. Waxaa diintu kuma joogsatee way ku darartaa, way ku darartaa. 700,000 iyo 800,000 haddii aniga himadeyda iyo hamigaygu uu ahaa inaan diinta Ilaaha iyaga aan u sheegana, walaalayaalow, waxaan samayn haddii 700,000 iyo 800,000 aan diinta u sheegaya oo istusnimo ay iga ahayna, walaalayaalow, maanta waa ooyi lahaa adiga userkaygima waay. Laakiin waxaan idin leeyahay, naquulu lahum jamiican, nimanka yara dhalinyarada ah ee aaladda TikTok isticmaala iska mufsidinta, qaybaha idin nikiyaano, qaybina ha idinka xaraabaystaan. Xataa gabdhaha qaaqaawan laga jabsado way ooyaan, idinkuna waad buunbuunisaa, waad soo dhigataan. Kuwa caanka waa isgarab istaagaan, hebel ayaa laga jabsaday, hebel baa laga jabsaday dadku, laakiin akoonkayga cid ka hadashay maba jirto, way yar tahayba waana. Cid akoonkaygii ka hadashay iyo cid akoonkayga buunbuunisay toona ma jirto. Laakiin walaalo badan baa waxay la garab istaagay Huda Amuun. Halkaa codkaygaa looga duubo, ha loogu soo wada qoro insha Allah. Dadku waa dad sidooda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeed hayna soo wada hadeeye, aad bay u qalbi wanaagsan tahay. Allah Allah Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha barakeeyo, Allahna hidaayadii hanuun allaha siiyo, Jannatulfirdows alaclaadha allaha geeyo. Maalinkii adduunyada ka baxaysa iyadoo tasliib ah oo sidii saxaabiyaadkoo kale, Caaisho kale ka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ka yeelo. Walaal Mursal, adigana waa kuu mahad celinaya, laakiin waxaad ogaataa, laa taxzan, ina Allaha macana. Annaga maceena waxaa ah Ilaahay baa maceena. Ya 700,000 iyo 800,000 iska daaya, xataa kan haddaad gambar saarataan, gambar haddaad kan saarataan ood qaadataan, mid kala samaysanaya. Huda Amuun baa waxay ugu tiri gabadhaydii, gabadhii yacni looyaradaydii markaan u diray, waxay sheegtay bahalkaaga in la yidhi report argagixiso weeyaa lagugu diray. Waa argagixiso, waa argagixiso. Maalin qura dad laayana idinma oran, maalin qurana qof dhiig ka daadiya idinma oran. Keliya dacwad iyo diin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu qaadano, dumarkuna ha xijaabtaano, ragguna sida nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ay ahaayeen ha noqdaano. Haddii argagixiso aan ku noqonaynin, nacam, argagixisaan nahay oo nebiga argagixisaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay, diintu waxaa kuma joogsatee way ku darartaa. Diintu waxaa kuma joogsatee way ku darartaa, wallaahi way ku darartaa, way ku darartaa. Aniga userkayga inuusan iisoo laabanaynin bay u badan tahay. Limaada? Way diideen in report xutaa laga diro, in laga qaato appeal loo diro, way diideen. Inuusan soo laabanaynin bay u badan tahay, laakiin anigu waan joogaa. Dad badan maalintii horean soo gelaya waxay igu lahaayeen 400,000 iyo 500,000 markaad gaadho waa isbedelaysaa. Limaada? Sheekh Dhilley baa tahay, waxaad u soo gashay aaladda TikTok, aad u soo gashay waa inay caan noqoto, caan waa inay caan noqoto, soo maaha? Isma bedelin. 760,000, 768,000 ayaa userkayga hawada lagaga saaray. Mana ooyin, ismana bedelin, waxna iskaba kay dhibin, bal xurqadeydii diimeed way sii siyaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah dacwad iyo dacwad ka badanba inaa halkan ku fuliyo. Soomaaliya, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, saaad u garab istaagtaan dhallinyarada kale, aad u garab istaagtaan.
Anigu maanta garab istaag ayaan idinka baahanahay. Soomaalida xaasnimadeeda waxaa ka mid ah muuqaalada, labadii muuqaal keliyan soo dhigo, mid baa 600,000 ay daawatay. Calaa qof hadday 600,000 ay kulligood ay mid kastaaba follow ay ku macbiishaanna, 600,000 akoonkayga hal maalin baa ku gaari lahaa. Eeg, yacni maqsuudka walaalayaal ma aha tirada dadka, maaha, waa tayada dadka weeya. Muddo yaroo kooban, 9 bilood ama 10 bilood baan u malaynaya, maan 700 ku gaarnay. Ha fi haluma isku soo wada duuduub, 8 sano, 9 sano, 103 sano, waxaad doontaan ku sameeya, isma bedelin, weli isma bedelin, weli weli meesheedii baa taaganahay. Dadka caankana waxaan ku leeyahay, war horta ducaad badan way idinku jira, laakiin dacwadda aan halkan TikToka ka waday saamaynta ay lahayd, war nin kastaa u garanaya inaysan wallaahi riya iga ahayn, istusnimona iga ahayn, isbomboonina iga ahayn. Kibirkana haba yaraatay isaga meelshiisa iska dhig. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay saad u bombooninayseen ayaamihii gabdhihii malyanka gaadhay ee laga jabsanayey, aad khadadka usoo wada dhigdhiganayseen, aad boqolka hal habeen keliya 100,000 aad u gaadhsiiseen, ma dhagaha, ma dhegta xumaanta lagu maqla iyo isha xumaanta lagu arko unba baynu leenahay walaalayaal. Dhagteennuma waxay u doloshaa xumaan sida loo sameeyaa? Araggeennuma waxaa Ilaahay iftiinka inoogu siiyey maxay? Ya subxaan Allah. Marka walaalayaal, anigu isma bedelin, akoonkaygiina hawadu ka baxay, soo laaban ma. Inkastoo walaashay Huda Amuun ay ku jirto, Huda Amuun gabadha gobta ah ayaa kolley wax iyo ya Mursal ayaan anigu dad caan ah, cid doonaysa dacwado ila shaqaysaan ayaga arko ila soo xidhiidhay. Jannada Allaha geliyo, dambigoona Allaha dhaafo, yaa hidaayad iyo hanuun iyagana insha Allah ducaad baan ka rajaynayaa. Halka malyan ahay haystaan daacinimo insha Allah biidnillahi tacaala qariiban inay isugu bedelaan Ilaaha idankii insha Allah biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Daaci Mukhtaar, anaa jabsaday iidda, iska jabso. War waxaa diintu kuma joogsantee way ku darartaa, laakiin waxaad ogaataan qof kasta oo ka dambeeya aaladayda TikToka inuu walaalayaal hawada ka saaro, anigana ilama dagaalamin, anigana ilama coleytamin, anigana ima nicin oo cadaawad iima muujinin, bal wuxuu cadowtinimo u muujiyay waa diinta Ilaahay weeyaan. Wuxuu raalli ku noqday aalada TikToka inay ku dararaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraaday. Wuxuu la dagaalamayaa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, liyudfiuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihim walow kariha alkaafiruun. Ma dabin karayaa nuurka Ilaahay. Nuurka Ilaahay Ilaahay baa shidaya. Yaa shidaya? Ilaahay. Bini aadam ma shidayo nuurka Ilaahay. Waxaa shida gaaladuba ha nacdee, Ilaahay nuurkiisi dami maa. Yaa sheekh, nuurka Ilaahay dami maaha. Daaci Mukhtaar baad ka saartay, laakiin ducado kale igu jira, ducaad kale igu jirta. Aniguna waa soo laabtay, ma niya jabin, mana ooyin, mana murugoonin. Waata labaada, waxaad hor istaagtay ubad agoon ah. Maanta madarasadii waad aragtaa, madarasadaasaan agoonta, ubad agoona ayaan ka biilay. Hidideelaan u lahaa, TV baan usoo dhigay, tallaagad baan usoo dhigay, inay farxaan, inaysan bukoon, inaysan murugoonin, inaysan rajo dhigin. Ha khalaas, bishu markay dhammaatan uga raadinayay. Tiina waad kala kicisay, ayagana irsaaqadooda Ilaahay baa qoray. Aniguna 1 milyan qariiban am baciidan, iska daa 1 milyan. Maxay 1 milyan tare? 1 milyan maxay tare? Quu anfusakum wa ahlikum naara baan idinku eriyey. War naftiinana cadaabka la baxsada, anigana cadaabkii naftaydana iyo ehelkiinaba kala baxsada. Ehelkaygii baad ahaydeen, waad garan weydeen. Cadaabka Ilaahay baan kaala dagaalamayey, waad garan weydeen. Diinta Ilaahay baan kuu sheegay, waad garan weydeen. Argagixisan marka noqday, maxaan noqday? Argagixiso. Waxaad gaalada iga xigsateen oo tidhaahdeen ilan gaalo, gaalo yaa gaalo muslim wuxuu leeyahay, waad arki doontaa. Laakiin aniga iyo gaalada maanta waxaad xigsateen gaalka aalada TikTok lo, waxaad ku tiraadeen hebel waa argagixiso. Maadan meelo badan kamaadan eegin, laakiin waxaad ogaataa wallaahi inaan anigu murugoonayn. Sida dadka caanka ay u garab istaagan yihiin, anigana Ilaahay baa garab. Ana cinda danni cabdi bi Wa ana macahu. Haddii Rabbigaygu macayga u noqdana, ayaa i cidleeyey? Haddii Ilaahay ila jiro, ayaa cadowtinimada cidda kale iga soo horjeedaa maxay tarayaan? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ikaabayo yaa oo i tabantaabinayo, yaa ila degay? Bal horta maxaan waayey? Maxaan waayey haddaan Ilaahay haysto? Maxaan waayey?
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Ninkaad maqlaysayna wuxuu ahaa Daaci Mukhtaar oo dabcan sheegay sida loogu jabsaday TikTokiisa iyo cidda ka dambeysay. Waxaan leenahay Allaha kuu soo celiyo TikTokaga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.